Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaga noo fiicannahay. Jaaygan waa jaayga 20-ka ah. Wuxuu kasoo leexdaa Carafaat, wuxuu soo maraa Israac, wuxuu soo maraa Iftiin, wuxuu soo maraa Jaamacadda Muqdisho, wuxuu soo maraa Quburo Barakaad, then laamiga wuxuu kusoo dhacaa Daarisalaam. Dadka su-aalo badan ay mar walba iga soo weydiiyaan oo ah Daarisalaam uu jaaygan ku yaala amase meel kale ku yaala. Horta Israac iyo Iftiin iyo Kookoole iyo waxaasoo dhan xitaa degme ahaan hadda Daarisalaam ay raaceen, Yaaqshiid ay ka baxeen, laakiin wadadan waxay kasoo leexataa Isbitaal Carafaad oo laamiga warshadaha ku yaalo. Waa wado dheer oo 20 mitir waa sida usoo socoto. Marka beerta ilmaha ku ciyaaraan oo Daarisalaam ay soo martaa, beekii hormare, then Daarisalaam laamigeedii ayadoo isku soo dhaxaan. Aniga marka hadda jaayga 20-ka waa kasoo leexanay, kilomitira soo saar waa aragtay, nimir ibra kasoo dhigay. Jaayga waa kasoo leexanay, waxaa usoo leexanay dhinacan eriyadan, eriyada degmada la dhahaa. Kuley hadda degmada Daarisalaam degmo ahaan meel kumeel gaarahay degan tahay, laakiin meesha ay ugu talagaleen inay degmo ka dhigtaan horteena waay. Fil mustaqbalna waa laga yaabaa inay degmada Daarisalaam halkaa noqoto, sababtoo ah dhul baaxad leh ay ku leeyihiin oo weyn ay degmada ku leedahay. Waxaan idin geynayaa dhulalka lacagaha yaryar oo laga faa-iideysto jaanisyada ah. Xilliga hore lacagaha badan gaaray, laakiin hadda lacagaha yaryar lagu helo si aa uga faa-iideysataan. Marka lagu dhahayo dhul waa inaad ka faa-iideysatid, marxaladahan hadda lagu jiro kaleetaa dhul la maalgashtaa. Haddii waqtigu uu isbedelo, qiimaha maanta uu marayo laba jibaarkiisa isagoo ahaa beri gada doontaa haddaada maanta ka faa-iideysanin. Maanta marka lagu dhahayo dhul qiimo ma lahan iyo wax lamidana, hadal wax weeyaan kolley siiqo qaldan loo oranayo oo dhul qiimo hadduusan lahayn qof walbaa dhul iska heli lahaa. Dhulku qiimo wuu leeyahay, laakiin ujeedka muhiimka ama boontiga muhiimka ah dadka inay ku baraarugaan waxa weeyaan dhulka maantay wuu fadhiyaa. Macnaha badeecooyinka suuqoo kaleeta, ganacsiyada marna marba qeybaa kacdo, qeybna way fadhiisataa. Dhulka marka waqtiguu fadhiyey baa lagu jiraa oo laga faa-iideysan lahaa. Awal lacagaa u kori jiray daily, boosaskoo kaleeto maalin walba lacag baa ku siyaadi jirtay, laakiin hadda siyaadadii ma jirto. Waxaa hadda jiro oo wax looga faa-iideysanayo oo kugu dhiirigelinayn inaad ka faa-iideysataan waa inuu dhulku hadeertaan kobac uunan jirinin, qiimihii hore oo la iibin jirayna qiimo ka yar maanta aa ku heli karto. Midna ogaaw, dhul qiimihiisa wuu soo noqon doonaa. Taa qalbigaaga mar walba u sheeg. Ha dheeraato ha dhawaato, wuu soo laaban doonaa. Sababo kusoo laabanaya kuu sheegaya. Sababahan wax weeyaan deegaankaa fidaya, dadkiibaa batay, deegaanka iyo dhismayaasha dadka aada u badan. Kulamaa sanadba sanadka ka dambeeya dadku way sii badanayaan, deegaankuna wuu sii fidayaa. Taa waa boonti. Boontiga labaad, sanadba sanadka ka dambeeya doolarka qiimo ahaan wuu dhacaa, oo qiimihii 10,000 oo doolar ama 5,000 oo doolar 15 sano kahor qiimihii ahayd maanta ma aha. Saa daraadeed lacagtu way macno beeleysaa mar walbo. Mar walboo lacagtu macno beesho, dhulku qiimihiisu wuu sii kobcayaa asaga, leanna dhulku ma macno beelayo. Dhulku mar walba waa shay macno leh, leanna waa hanti maguurto ah oo abka ab lagaa dhaxlayo oo adiga aa leedahay. Taa aa isku fahano. Boontiyada dadka ay dul istaagaan oo ah dhul hadda qiimo ma joogo, isla boontiga adoo kor istaagaysid ka faa-iideyso, maadaama maanta qiimo jooginin, qiimaha yaree maanta uu marayo uga faa-iideyso. Qiimaha buuran markuu gaaro oo dhulku dee kaco, uu qaali noqdo, dadku aad bay u iibsadaan. Sababaha ma fahmi karo. Dhulaa 5 bilood ka hor ama sanad ka hor aa ku heli kartay tusaale ahaan 3,000 ama 5,000 oo doolar, inaad 2 sano kadib ama sanad kadib aad ku iibsato 9,000, 10,000 oo doolar, ma adigay dan kuugu jirtaa mise dhib baa kuugu jira? Su-aashaa isweydiino. Dhulka waan imaanay, boosaska meeshaanay ku yaalaan. Daroonaan ku kiciyey anoo ugu talagalay inaa ogaataan dhulku inuusan dhul aada u fog ahayn oo dhul macquula yahay. Daroontan ku kiciyey waxay ku tusinaysaa, inkastoo xilligan oo kaleeto aan lagu talagelin in daroon la kiciyo wax lagu duubo. Gadiga qoraxu dhac baan rabnay inaan wax ka duubno, isla gadiga qoraxu dhac baan kaamirada ku jeedinay, dan wax fiican lama arkayo.
Wabil xaqiiqa, laakiin hadday ahaan lahayd waqti kale si fiican baad guriguri u arki lahaydeen. Waxaa hadda cada idiin muuqdoo dhan waa magaalada Muqdisho, waa deegaankii, laakiin caadka iyo macnaha iftiinka qoraxda iyo kaamiradiibaa isqabteen. Waxay yareysay, waxay dhalisay marka shucaac badan oo aada moodid inuu caad ku yari jiro. Laakiin boosaska meeshan hadda banaan ee geeduhu ka baxayaan ee quruxda badan bay ku yaalaan. Daarisalaamna waa taa. Dhulkan dhul ahaan wuxuu ka tirsan yahay Daarisalaam. Jaayga 20-ka ah wuxuu ka jiraa kadiga qorax kasoo bax. Jaayga 20-ka markaan joogto, kadina waa qorax kasoo bax, kadina waa qorax udhac. Kadiga qorax kasoo bax baan soo aadnay. Waxaan soo soconay wax ka yar 3 kilomitir. Kilomitirka dabcan markaan soo baxayay waan idin tusiyey, laakiin markii aan kaamirada jaray ay ahayd inaan ku qabto kilomitirka waan iska halmaamay. Dib baan kasoo xasuustay anigoo soo dhaqaaqay, laakiin afkaan idinkaga sheegayaa 2 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo dhulkan uu jiraa ficlan, laakiin kilomitirka intaas wuu ka yaraanayaa. Sidaaba hadda magaalada waa arkeysaan. Magaaladan hadda nuucan u muuqato meeshaan bannaan oo kale ahayd 10 sano, 15 sano ka hor. Daarisalaam dhulkan duurka ahoo howdka ah camalay ahayd. Cid bini aadanahoo ku dhiiran kartay inay degto ma jirto. Wadadii hadda aan kasoo baxnay, greenhouseyadaas aa ujeedaan, meeshii hadda aan soo marayna waay. Dhulka inuusan dheereenan tusaale kaaga dhigayaa. Waa meeshaan hadda soo marnay. Wadada cada idiin muuqato wadadan hadda soo qaadna waay. Deegaanka iyo magaalooyinka idiin muuqdoo dhan waa magaalada Muqdisho dhinacyadeedii oo dhan. Almuhim, dhulkan lacagtiisu aad bay u yartahay markii loo fiiriyo shala qiimuhu marayay. Dhulkan 7000, 8000 baa la iibinayay, laakiin hadda wuu ka lacag yaryahay. Waxaan idinkuga hayaa meeshaan shan boos, afar boos, saddex boos, laba boos. Qof walba tabartiisuu iibsanaya. Xitaa haddaa hal boos rabto waad naga helaysaa. Dhul loo gadanayo waayo maalgashi ahaan iyo mustaqbal ahaan. Dhul maanta aad degi kartid ma ahan. Deegaanka intaa kuu muuqato u jiraa. Tusaalena ha kuu noqdo dhulku inuusan fogeyn. Jidcadaha idiin muuqda iyo greenhouseyada kuwaan hadda soo agmareyna waay. Halka hadda ay daroonta ku deganayso ee kor taagan tahayna waa boosaska iibka ah, waa kuwaan. Magaaladiina waa taa. Dabcan intaasaa idinkugu filan dhiiragelin iyo tashkiilin. Shaygan lagugu dhiiragelinayana waa shay mustaqbalkaaga beri wax badan kuu tari doona, maadaama qiimaha lacagtu mar walba uu hoos u socdo dhulku, laakiin qiimihiisu uu soo noqon doono. Boosaskan lacagaha lagu rabo waa $3,700 calaa boos. Halkii boos $3,700 lagu rabaa. Waa dhul 20 15 ah, rasiidiisa horloog nadiifa wata, dhan walba ka saxan, wax cilad iyo ceeb ahna aan lahayn. Dhulkan maanta qofka maalgashto muddo sugo waa dhul uu ka faa-iidi karo. Mida kale, dhul badan hadaa ka qaadatid, boos boos baad hadhow lacagtooda ay kugu siyaadi doontaa. Ka faa-iideysi habboon. Mar walbo jaanisku kuma hortaagno, maalintuu ku hortaagan yahay fadlan ka faa-iideyso. Aadaa idiin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.